Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe oo afar qodob isku haya, shirar lagu kala kacay oo ka dhacay magaalada Kismaayo, ciidamo la duldhigay guriga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay Kismaayo, iyo xildhibaan lagu dilay magaalada Boosaaso ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe ayaa afar qodob isku haya xilli shirar lagu kala kacay ay ka dhaceen gudaha magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa fooda Israel isaga iyo Axmedoobe xilli arrimo waaweyn ay isku hayaan oo ay ugu horeyso arrinta Gedo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa arrintaas hadleynteeda si weyn looga dareemayaa baraha bulshada oo la xiriirta in isaga iyo Axmedoobe durufooda ay Israel. War-saxaafadeed ka soo baxay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in Xasan Sheekh uu safarkiisa daaran yahay arrimo la xiriira bilaabista wejiga labaad ee howlgallada dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, balse waxyaabaha hoosta ka socda ayaa ah kuwo aanan warbaahinta loo sheegin, waxayna wararka xog ogaalka ah sheegayaan in Axmedoobe uu diiday qorshe horey u jiray. Sida ay xogta sheegayso, qorshahaas ayaa ah in 1000 askari oo ka mid ah kuwii Eritrea lagu soo tababaray la geeyo Jubbaland. Waxaana la sheegay in Jubbaland ay shaki ka qaaday ciidankaas oo si loola xiriirayo madaxdii hore ee dalka ama lala xiriirinayo madaxdii hore ee Nabadii Nolol oo iyagu ciidankaas xiriir hoose la leh. Qodobka labaad ee ay labada nin ka wada hadleen ayaa ah xal u helista arrimaha Gedo, iyada oo Axmedoobe uu kasii hordhacay kulanka islamarkaasna magacaabay wasiir cusub oo arrimaha gudaha oo kasoo jeeda gobolkaasi, kaasoo loo xil saaray arrimaha gudaha ee Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa kadib booqashada Kismaayo inuu tegi doono magaalada Garbaharey, halkaas oo uu kaga qaybgeli doono kulan siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka ay ku gaarayaan go'aan ka hor inta aan la dhisin maamul hoos yimaada Jubbaland oo gobolkaasi ka shaqeeya. Iyadoo ay intaasi jirto ayay xasarado ka jiraan Gedo, waxaana Garbaharey lagu weeraray guddoomiye ay Jubbaland dhowaan u magacooday Gedo, kaas oo la sheegay in daqaro ay soo gaareen. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu aada u daneynayo in Axmedoobe ku qanciyo in doorasho Jubbaland laga soo hormariyo bisha Agost ee sanadka dambe, ayna ka qayb galaan siyaasiyiinta Gedo si loo helo Jubbaland aanan lagu kala qaybsanayn. Balse arrimaha ugu waaweyn ee laisku hayay waxaa ka mid ah dagaalka Shabaab, xal u helista Gedo, xilka Axmedoobe ee Jubbaland iyo arrimaha doorashada oo labada oday ay si toos ah isugu qabteen. Waxaana la sheegay in shirkaas uu noqday mid fashilmay kadib kulamo saacado badan qaatay oo madaxtooyada maamulkaasi Jubbaland ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe. Xaaladda ayaa hadda u muuqata inay isbedelayso, islamar ahaantaasna Axmedoobe uu si weyn uga cabsi qabo in daadka isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya isaga uu qaado, maadaama inta kale ay iska difaaceen duulaanka Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in walaac xoogan uu ka muujinayo ciidamada dowladda federaalka ah ee sheegtay in la geynayo Jubbaland si ay qayb uga noqdaan dagaalka Al-Shabaab. Axmedoobe ayaana soo jeediyey inuu haysto ciidan ku filan, xitaa uusan u baahnayn ciidamada dadka deegaanka ah oo ciidankiisa Jubbaland ay ku filan yihiin dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna dalbaday in laga taageero keliya hubka iyo saadka, taas oo Xasan Sheekh u cuntami weysay, sababtayna in labada oday ay isku qabtaan durbadiiba arrimaha dagaalka Al-Shabaab. Arrinta Gedo xalkeeda ayuu Xasan Maxamuud u arkaa in la qabto doorasho degdeg ah si reer Gedo ay u helaan kursiga madaxweynenimo ee Jubbaland, maadaama awood qaybsiga beel ahaan Axmedoobe ciddiisa aysan qaadan karin markan xilka madaxtinimo ee Jubbaland marka loo fiiriyo dowladda federaalka awoodaha siyaasadeed ee waaweyn ee ka haystaan beesha Axmedoobe. Balse inta aan la gaarin xaalka iyo xal u helidda Gedo, Axmedoobe ayaa durbadiiba bilaabay dhaqdhaqaaqyo arrintaas uu uga soo horjeedo, wuxuuna madaxa isu geliyey dadkii deegaanka iyo guddoomiyihii Gedo, waxaana hadda xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyadoo guddoomiye Macalimu iyo ciidamadiisa si gaar ah ay u beegsanayaan saraakiil iyo siyaasiyiin u dhashay gobolkaasi Gedo. Sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo Fartaag ayaa iyaguna qorshe ka dhan Axmedoobe ka wada gobolkaasi Gedo, waana sababta keenaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu helo xal degdeg ah si arrintan loo qaboojiyo, islamarkaana daaqadda looga saaro Axmedoobe Oo isagu dadka deegaanka ay u arkaa inuu yahay keligii taliye macangaga ah, Jubbalandna haadaan kasii tuuraya. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, inkastoo Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ay ku kala kaceen shirkii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Tani oo mar kale muujinaysa inay sii kala fogaanayaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa lagu eedeeyey in isagu uu rabo in Jubbaland gacantiisa aysan ka bixin, waana midda keenaysa in dowladda federaalka iyaduna ay keento ajande lagu xalinayo xiisadda Gedo. Axmedoobe iyo Villa Soomaaliya ayaan ka mideysnayn mowqif ahaan sida loo wajahayo arrinta Gedo iyo waxa laga yeelayo, waana sababta keentay in si weyn ay isku khilaafaan. Dhinaca kale, ciidamo ayaa duldhigay guriga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay magaalada Kismaayo, tani oo mar kale sii muujinaysa in xaaladda labada oday ay sii kala fogaanayso. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe ayaa la sheegay in si weyn uu qoaf uga qaaday ciidamo la socday Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kasoo raacay, taas oo keentay in isaguna ciidamadiisa nabad sugidda ee Jubbaland uu ku amro in ay isweer ka qabtaan guriga madaxweynaha uu ka degan yahay magaalada Kismaayo. Xaalad kacsanaan ayaa laga soo sheegayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, taasoo ka dhalatay tallaabada Axmedoobe uu qaaday iyo ciidanka guriga Xasan Sheekh Maxamuud uu duldhigay. Xogta waxay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday ciidamo kale oo dheeri ah in laga soo dejiyo magaalada Kismaayo. Sidoo kale, ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah AMISOM ama ATMIS ayaa iyagu la faray inay gutaan waajibaadkooda ilaalinta madaxda qaranka, maadaama ay qayb ka tahay mas-uuliyadooda iyo howlaha shaqo ee Soomaaliya ay u joogaan. Xaaladda Jubbaland ayaa hadda qasan, waxayna u muuqataa in Axmedoobe uu qaadanayo go'aano adag oo uu isaga difaacayo duulaanka Villa Soomaaliya iyo qorshaha dagaal ee isaga soo wajahan. Ugu dambeyntiina, warar dheeraada ayaa laga helayaa dil magaalada Boosaaso lagu geystay xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Sida wararku ay sheegayaan, kooxo hubeysan ayaa xildhibaankan dhowr xabadood uga dhuftay qeybaha sare ee jirka, waxaana soo gaaray dhaawac culus, iyadoo loola cararay xarumaha caafimaadka, halkaas oo uu ugu dambeyn maanta ku geeriyooday dhaawacii soo gaarayna uu dhintay. Maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo saraakiisha ammaanka ayaa wada baaritaano ku aadan soo qabashada kooxihii ka dambeeyey dilka xildhibaanka oo ka mid ahaa kuwii ugu firfircoonaa ee golaha deegaanka ee gobolka Sanaag. Si kastaba, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga xun magaalooyinka Puntland, waxaana dhowr jeer ka dhacay dilal qorsheysan iyo weeraro lagu qaaday xarumo ay ka mid yihiin kuwa maamulka. Tani oo ku muujinaysa Siciidani ku fashilmay xaqiijinta ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.